بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii aynu bilownay xalay ee ku saabsanaa alarbacuuna xadiiثan fi tacdiimi alqur'aan. Inta aynanu bilaabin xadiiska shanaad, waxa aan ka daba tegayaa xalay waxaynu sheegnay xadiidu Burayda radia allahu canhu, nebigu uu yidhi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, riya ahaan nebigu uu ku riyooday inuu jannada galay. Marka nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam Bilaal Alxabashi oo mu'adinkii nebiga ah sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Bilaal oo markaa nebiga meel ka horeysa ayuu nebigu ka maqlay sanqadhii kabihiisa uu ka maqlay. Markaasuu subaxii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu su'aalay: "Bilaalow, maxaad igaga horraysay jannada?" Marka xalay markii darsiga aynu ka baxnay ayaa arday ka mid a ardayda ayaa waxa uu igu idhi: "Miyaa laga qaadanayaa xadiiskaas in uu Bilaal radia allahu canhu ardaa xagga darajo ahaan inuu ka sarreeyo darajada nebiga sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam, ama inuu ka horgelaayo jannada Nebi Moxamed sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam?" Jawaabteedu waxay tahay, ugu horrayn gelitaanka jannada, cidda ugu horraysa ee jannada gelaysaa ee cid aanay ka horraynaynin, amarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey malaa'igta jannada furayaasheeda haysaa in cid isaga mooye cid kale aan laga hor furin, waa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Cidda ugu horraysa ee jannada laga furayaa waa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Cidda ugu horraysa ee jannada horgelaysaana waa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Oo daba maxaa looga jeedaa xadiidkan Bilaal inuu nebiga ka horeeyo? Culamadu waxay dhahan horta ugu horreyn waa riyo, waa riyo weeyaan. Yacni ma aha yani nebiga gelitaanka nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam gelitaan xaqiiqiya oo dhab ah ma ahe. Nebigu wuxuu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo jannadii galay. Maca haada haddana de riyada ambiyadu waa xaq oo waa waxyi, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen horraynta uu ka horeeyo Bilaal horta lama odhan wuu ka sarreeya Bilaal radia allahu canhu ardaah, lama odhan derajada jannada uu ka galay baa ka sarraysa derajada nebiga sala allahu alay ali wasaxbi wasalam. Abadan, wax dhici kara maaha. Nebiga ugu derajo sarreeya cid jannada gelaysa. Laakiin horraynta uu ka horreeyey Bilaal radia allahu canhu ardaah, culammadu waxay ku fasireen inay tahay min baabi alkhidma, shaqada nebiga uu u qabanayo, u shaqaynayo. Oo idinka arkay madaxdu inta aanay gelin guriga waa laga horreeya, soo maa? Albaabkaa loo furaa, soo gal baa lagu yidhaahdaa, waa laga horreeya, kursigaa loo hagaajiyaa. Marka miyaa la odhanaya ciddaa ka horraysa waxa weeye madaxda ama shaqaalaha ka horreeya wuu ka sharaf badan yahay oo isagaa ka horgalay gurigii? Ma waxa la odhanaya isagaa ugu horreeyey cid gasha. Laakiin ciddan isaga raacsan ee u shaqaynaysa ee kursiga u hagaajinaysa ee albaabka ka furaysa, waxaa la xisaabinaya un isagii un inay ka mid tahay oo isaga ay raacsan tahay, ee ma aha cid ka madax bannaan oo mustaqil ah oo la odhanayo way ka horraysaa. Sidaa awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid jannada gelaysana isagaa ugu horreeya, xagga mansil ahaan iyo darajo ahaanna darajada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu sarraysa. Horraynta Bilaal Alxabashi radi allahu canhu ardaah nebiga uu ka horreeyeyna waxay ahaydun, culammadu waxay ku fasireen sida Tuxfatulaxwadiga Almubaarak Fuuri raximah allahu tacaala sharxa Tirmidiga uu ku qorayo, inay tahay min baab alkhidma, shaqada nebiga uu qabanaya calayhi salaatu wasalaam, iyo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu ka horreynayo min baabi suu nebiga ugu khidmeeyo, ugu shaqeeyo, ee aan looga jeedin inuu nebiga ka fadli badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka shanaad ee ka mid ah axaadiisteenna ku soo aroray fadliga Qur'aanka, can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaal: kana rajulu yaqra'u suurata alkahfi wacindahu farasun marbuutun bishatanayn, fatagashathu saxaabatun fajacalat tadnuu wajacala farasuhu yanfiru minha, falama asbaxa ata الnabiya sala allahu calayhi wasalam fadakara dalika lahu, faqala: tilka asakiinatu tanazalat lilqur'ani. Muttafaqun calayh. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa un axaadiistii ku soo aroortay weya fadliga iyo sharafta Qur'aanku uu leeyahay. Saxaabiga la yidhaha Albaraa bnu Caazib radi allahu canhu ardaah, isagay aabihiiba Ilahay ka raali noqdee, waxa uu yidhi: kaana rajulun, nin ayaa wuxuu ahaa, Saxaabada nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, yaqra'u suurata alkahf, mid akhriya suuradda loo yaqaano suurat alkahf. Wa cindahu, walxaal wuxuu akhriyayey suuraddaas, cindahu agtiisa uu joogo, farasun faras, marbuutun xidhan, bishatanayni laba xadhig oo dhaadheer lagu xidhay. Wuxuu akhriyayey suuradda suurat lkahfi iyadoo faras isagu uu leeyahay agtiisa uu ku xidhay, faraskaasina weliba uu ku xidhan yahay bishatanayni laba xadhig oo dhaadheer. Fataqashathu saxaabatun, waxaa dabooshay oo soo qaabishay daruur. Daruur baa soo dhowaatay. Daruurtii wax weeyaan yacnii dee inaga sarrayn jirtay unbaa soo dhowaatay oo soo hoobatay. Fajacalat waxa ay gudagashay daruurtii tadnuu inay soo dhowaato. Daruurtii baa soo dhowaata, soo dhowaata, soo dhowaata. Waxay ku soo dhowaanaysaa faraska. Faraskana ninkii lahaa ayaa ag fadhiya oo wuxuu akhriyayaa qur'aan, suuratulkahfi ayuu waxa weeyaan u akhriyaya. Wa jacala farasuhu yanfiru minha. Daruurtii markay soo dhowaato faraskiina wuu yaaban yahay, waxaan ku soo socda ee waxaan ku soo habsanaya waa maxay? Faraskiina dabadeedna wuxuu doonaa markaa inuu cararo oo uu baxsado ayuu doonaa. Siday sidaa u ahaayeen ayaa waliba riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray, wuxuu yihi marka aan aamuso daruurtaas way istaagtaa, qur-aanka markaan akhriyo way soo dhowaataa daruurtaas. Falama asbaxa, markuu waa beriyaystay uu subxaystay, ata annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu u yimi saxaabigii. Fadakara dalika lahu, arrinkaasu u sheegay. Xalay rasuulka ilaahay anoo akhriyo suurat lkaaf, faraskayga halkan ku xidhan yahay ayaa daruur ayaa faraskii ku soo dhowaatay, faraskiina wuxuu doonaa inuu ka baxsado, talo waa maxay rasuulka ilaahay? Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, tilka asakiinatu, taas waxaa la dhahaa assakiinatu, waa xasiloonidii, waa sakiinadii, waa xasiloonidii oo iyo naxariistii ilaahay oo tanazalat waxay u soo degtay lilqur'aani, qur'aanka aad akhriyayso awgii ayay u soo degtay. Qur'aanka aad akhriyayso xasiloonida iyo waxa weeyaan raxmadda iyo karaamada ilaahay waxay u soo degtay qur'aanka aad akhriyayso sababtiisa. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nin saxaabiya oo saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Magiciisa ma la sheegay xadiiskan? Magiciisa ma lagu dhex sheegay saxaabiga? Lama sheegin. Kaana rajulun, nin baa waxa nin baa qur'aan akhriyay baa layidhi. Ninkaas miyaana dhici karin in ummadihii hore uu ka mid noqdo, mise waa ummaddanu? Ya ninkaas miyaana dhici karin? Kaana rajulun, nin baa sa ahaan jiray baa nin baa waxa miyaana dhici karin in ummadihii hore ka mid noqdo, mise waa ummaddan? Ya ma maqlayo. Isagoo ka nabigu yimi alayhi salatu wasalaam, nabigu yimi alayhi salatu wasalaam, aydan suuratulkaafi buu akhriyaya, soo maha? Suuratulkaafina waxay ka mid tahay qur-aankeena. Tawraadna kuma jirto suuratulkaafi, injiilna kuma jirto. Marka suuratulkaafi buu akhriyaya, yani waa ummaddeena Nebi Maxamed weeyaan alayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigaas xadiidka Bukhaariga ku jira ayaa caddeeyey magaciisa, waxa la yidhaha Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu ardaa. Marka saxaabigaasi suuratulkahfi iska akhriyaya, habeen habeenada ka mida ayaa wuxuu arkay waxa weeyaan faraskiisii oo uu ku soo degayo daruur ay ku soo degayso. Daruurtii caadiga ahayd ayaa faraskii ku soo degtay. Markuu nabiga weydiiyeyna calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi waa sakiino. Sakiinadu waa maxay? Asakiina waa maxay? Culammadu waxay idhaahdeen waa naxariis iyo malaa'ig wada socda. Asakiina waa maxay? Raxmad iyo malaa'ig wada socoto weeyaan, taasaa la dhahaa sakiinada. Waana tii Ilaahay subxana wa tacala u ballanqaaday dadka isugu yimaada in dikriga Ilahay subxana wa tacala ay akhriyaan oo qur'aanka ay wada akhristaan oo qur'aanka ay wada xifdiyaan. Nazalat calayhim asakiina, sakiina kusoo degtaa leyi. Sakiinadu waa maxay? Waa tuma'niino iyo xasilooni iyo naxariis Ilaahay oo malaa'ig weliba ay wehelinayso, sakiina la yidhahdaa. Waxaa kale oo xadiidka ku sugan in maadaama daruurtaas dee malaa'ig ay la socotay, waxaa ku sugan in ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaarkood laga heli karo inay arkaan ama ay arki karaan malaa'igta, sida uu istimbaadaya Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacala Fatxulbaariga, in ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka midii inay arki karto malaa'igtii, oo malaa'igta waxa weeyaan ay arki karto ama meesha malaa'igtu ay marayso iyo wixii la mid ah, maadaama sakiinadani daruurtan soo degaysay ay ahayd naxariis iyo malaa'ig wada socota. Waxaa kaloo ku sugan xadiidkan fadliga uu leeyahay qur'aanka akhrinta la akhriyayo iyo dhegaysiga qofku uu dhegaysanayo, fadliga ay leedahay.
Oo adiga oo maanta waxa weeye dhibaataysan ama murugo ay ku hayso, haddaad Qur'aanka akhrisato, waxaad dareemaysaa oo aad Ilaahay dartii u akhrido, waxaad dareemaysaa sakiina Ilaahay oo kugu soo degaysa, sakiina Ilaahay oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka timi oo kugu soo degaysa. Qur'aanka waxaa ku jira mawaatin ama meelo ama aayado la yidhahdo aayaatu sakiina. Qur'aanka waxaa ku sugan aayado culammadu ay u bixiyeen aayaatu asakiina. Waa lix aayadood. Lixda aayadood wuxuu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu allahu tacala raxmatan waasica, qofka murugaysan ama dhibaataysan ee markaa akhriya lixdaa aayadood, aayaatu sakiinaha la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala sakiina ayuu ku soo rogaa, Ilaahay waa u naxariistaa, dhibaatada haysatana Ilahay subxana wa tacala waa ka dulqaadaa. Lix aayadood ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhex sheegay kelmadda asakiina. Kelmadda asakiina, faanzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin baa ka mida, sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha ayaa ka mida. Lix aayadood aayaatu sakiina wuxuu tilmaamay imaamkaasi ama sheekha aynu sheegnay raximah allahu tacaala, qofku haddii uu akhriyo aayaadka isaga oo murugaysan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada Ilahay ka dulqaadayo, oo sakiino caadiya qofkaasi uu dareemayo iyo xasillooni, oo murugadan iyo walbahaarkan iyo warwarkan qofku uu dareemayo in Ilahay subxana wa tacala qofka uu ka waxa weeyaan yani faraj iyo yani naxariis Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ay uga imanayso. Kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, ninkaas waxaynu ku sheegnay inuu yahay Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu ardaah, yaqra'u mid akhriya ayuu ahaa suurat alkahfi, suuradda suurat alkahfi ayuu akhriyayey. Wa cindahu farasun, waxaa agtiisa joogay faras, faraskaasoo marbuutun ku xidhan bishatanayni, laba xadhig oo dhaadheer. Fataqashathu, waxaa dabooshay saxaabatun daruur, fajacalat, waxay gudagashay daruurtii, tadnuu inay soo dhowaato. Fajacalat, waxay gudagashay, tadnuu inay soo dhowaato, afcaalu shuruuci weeyaan. Wa jacala farasuhu yanfiru minha, faraskiisiina wuxuu gudagalay inuu ka firdhado oo uu ka cararo daruurtan kusoo degaysa. Falama asbaxa, markuu waa baryeystay saxaabigii waa Usayd radia allahu canhu ardaahe, ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu yimi, fadakara dalika lahu, arrinkaa ayuu u sheegay. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: tilka asakiinatu, daruurtaa aad aragtay waa sakiino iyo naxariis xagga Ilaahay ka timi oo malaa'ig ay wehelinayso oo tanazalat u soo degtay lilqur'aani, Qur'aanka awgii u soo degtay. Marka sidaa awgeed qofkii doonaya sakiino iyo tuma'niino iyo raaxo, qofkii doonaya, waxa raaxadu ay ku jirtaa hadalka Ilahay subxaana wa tacaala oo la akhriyo oo lagu raaxaysto. Xadiidka lixaad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix wasaxaxahu alalbaniy. Xadiidkan lixaad waxuu tilmaamayaa saxaabiga Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu ardaah ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man qara'a, qof kasta oo akhriya, xarfan min kitaab illaahi, hal xaraf oo ka mida kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkii akhriya, falahu, isaga waxa u sugnaatay, bihi, sababta xarafka uu akhriyey wuxuu ku mutaysanayaa, xasanatun, ajar ayuu ku mutaysanaya, hal xasano ayaa loo qoraya. Waalxasanatu, xasanadaasna, bicashri amhaaliha, 10 ayaa lagu dhufanaya. Xasano kasta Ilaahay subxana wa tacala karaamada Ilahay uu karaameeyey ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xasanaadka ay shaqaysato ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tii kastaba 10 baa lagu dhufanaya. 10-ka xasane aad shaqaysato 10 baa lagu dhufanaya, 100 bay noqonayaan. 100-kaad shaqaysato 10 baa lagu dhufanaya, 1000 bay noqonayaan. Waa naxariis Ilahay subxana wa tacala, waa fadliya gallad. Marka halka xarafee Qur-aankaad akhridaa waa hal xasano, halka xasanana waxa lagu dhufanaya 10. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, 10 u dhigma ayaa wax wey ay la mid tahay, 10 baa lagu dhufanaya. Nebigu markaasuu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xarafkaasi wuxuu noqonayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun, intaasoo wada socota ayaa xarafa odhan maayo, walaakin alifun xarfun, alif oo gaari waa xaraf, walaamun xarfun, laamka ku jira alif laam miim laamkuna waa xaraf oo isna 10 xasano weeyaan, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf oo isna waa 10 xasano. Marka alif laam miim imise xajar baa ku sugan? Imise xasanaa ku sugan? Waxaa ku sugan maxay? 30 baa ku sugan, 30 xasano ayaa ku sugan alif laam miim. Marka xadiidkan wuxuu markaa uu nagu boorinayaa fadliga akhrinta Qur'aanka, oo halka xarafee Qur'aanka aad akhridaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhufanaya 10, waana hal xasano, xasanadaasna 10 baa Ilahay ku dhufanaya subxana wa tacaala. Marka xarafka haddaba maxaa looga jeedaa?
Geli mayno dood badan iyo khilaaf fara badan, laakiin waxa uu tilmaamay alimaam Ibnu Ljazari raximah allahu tacala, oo ka mid ah a'immada waaweyn ee Qur'aanka wax weeyaan looga dambeeyo, khaatimat lmuxaqiqiin ay yidhaahdaan, ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Annashr fi alqiraa'aati alcashr inuu weydiiyey shaykhiisii Shaykhu lislaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacala. Ibnu Kathiir waa la garanaya, soo maa? Ibnu Kathiir waa ninkii iska lahaa maxay? Ninkii qoray maxay? Tafsiirka, soo maa? Saaxibu tafsir, tafsiir Ibnu Kathiir waa caan. Tafsiirkaa ninka iska leh, alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Alxaafid Ibnu Jazari, imaamka macruufka iska leh nadmiga taqaanaan ee tajwiidka Aljazariya la yidhaahdo, sheekha iskale. Marka wuxuu yidhi Ibnu Jazari: waxaan weydiiyey, sa'altu shaykhana shaykha alislaam Alxaafid Ibna Kathiir raximah allahu tacaala can macna alxarfi, maxaa looga jeedaa xarafka? Man qara'a xarfan min kitaab illah, xarafka maxaa looga jeedaa? Faqaala, wuxuu markaa ku jawaabay shaykhi raximah allahu tacala Ibnu Kathiir, wuxuu ku jawaabay: alxarfu huwa alkalima, xarafku waa kelmad. Alxarfu huwa alkalima, xarafku waa maxay? Waa kelmad weeyaan. Marka kelmad wada socota ayaa waxay isku noqonaysaa maxay? Xaraf bay isku noqonaysaa. Taasaa marka waxa weyaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam nabiga uga jeeday. Marka runtii laba tafsiir baa de ku sugan. Tafsiir odhanaya maya, xarafka waxaa looga jeedaa xarfulmacnaa, waa taa uu marayo sheekh la yidhaahdo Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, oo markuu leeyahay hadda Ibnu Kathiir xarafka waxaa looga jeedaa kelmadda ayaa looga jeedaa, macnaheedu waa maxay? Xarafka macnaha faa'iideynaya, xarfulmacnaa ayaa looga jeedaa. Ahlucilmiga qaarna waxay dhahen waxaa looga jeedaa xarfulmabna, xarafka kelmaddu ay ka kooban tahay. Marka khilaafku wuxuu ka imanayaa kelmadda maalan hadda calaa oo kale, alraxmaanu cala alcarshi istawa, calaa waa imse xaraf? Haddii lagu socdo ra'yiga aynu sheegnay Ibnu Kathiir raximah allahu tacala ee odhanaya xarafku waa kelmad, calaa oo la isku daray waxay noqonaysaa hal kelmad bay noqonaysaa, hal xaraf bay noqonaysaa, hal xaraf ayay noqonaysaa. Haddii ra'yiga kale lagu socdo ee odhanaya calaa maye waa saddex kelmadood, caynka iyo laamka iyo alifka ka dambeeya, halkaasina waxay noqonaysaa maxay? Saddex xaraf markaa inay noqdaan. Marka calaa kulli xaal kolley nooc ahlucilmigu raxmatullahi calayhim khilaafa ayay sheegaan. Waxaa aad ii cajabiyey sheikhuna Sheekh Cabdilkariim Alkhudeer, caalimka la yidhaahdo, xafidahu allahu tacaala, ayaa wuxuu yidhi markuu sheegay yani fataawaha ahlucilmiga tilmaamay xarafku inuu yahay kelmadda, oo Ibnu Kathiir, Ibnu Taymiya, ayaa wuxuu yidhi kalsoonida aynu ku qabno culammada waaweyn cilmigooda, kalsoonida aynu ku qabno iyo kalsoonida aynu ku qabno fadliga iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa badan kalsoonida aynu ku qabno fadliga Ilaahay. Marka calaada halkuu leeyahay Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir ay leeyihin waa hal xaraf, innagu waxaynu leenahay fadliga Ilahay waa ballaaran yahay, saddex xaraf baynu nagu xisaabsanayna. Marka wuxuu yidhi hiqatuna bicilmi shaykh alislaam, hiqatuna bifadli illahi subxaanahu wa tacaala, kalsoonidaynu ku qabno fadliga Ilaahay ayaa aclaa, ka sarreeya, min hiqatina bicilmi Ibni Kathiir wa Ibni Taymiya raxmat ullahi calayh. Marka calaa kulli xaal qofku Qur-aanka inuu akhriyo, Ilahayna subxana wa tacala qofka hoojin maayo. Waliajli hada wuxuu yidhahdaa Sheekh Alkhudayr xafidahu allah, Qur'aanka akhrinta qofku uu akhriyayo, halka khatme ee qofku uu soo bilaabayo ee uu dhammeynayo 30-ka Qur'aanka, waxaa ku sugan baa sheekhaas uu yidhahdaa maxay? 3 milyan oo xasano, 3 milyan oo xasano. Dabcan isagu wuxuu xisaabinaya maxay? Xuruufta kala gogo'an buu isagu xisaabinaya, oo fii wuxuu xisaabinaya laba xaraf, kayfa wuxuu xisaabinaya saddex xaraf, alam wuxuu xisaabinaya saddex xaraf, wahaakada. Oo marka lagu socdo dariiqada aadka u tafsiilinaysa xarfulmabna ku fasiraysa, dariiqada kale haddii lagu fasiray xarfulmacnaha ka dhigaya, isagu xuruuftu way ka koobnaanayaanoo fii oo wada socotaa isku xaraf bay noqonayaan, kayfa oo wada socotaa isku xaraf bay noqonayaan, calaa oo wada socotaa isku xaraf bay noqonaysaa, ilaa oo wada socotaa isku xaraf bay noqonayaan, wahaakada. Cumuuman inagu fadliga Ilahi subxana wa tacala iyo naxariista Ilaahay ayaynu rajaynaynaa. Ilahayna subxaana wa tacala qof Qur-aankiisa akhriyey waxa weeyaan yani marnaba qofkaasi daqadi maayo. Nabigaana sheegay alayhi salatu wasalam: man qara'a xarfan, qofka akhriya hal xaraf oo min kitaab illahi, kitaabka Ilahay ka mid ah, falahu bihi xasana, qofku wuxuu ku mutaysanaya xarafka uu akhriyey xasano ayuu ku mutaysanaya. Marka xarafka ama alla yidhahdo waa xarfulmabna ama alla yidhahdo xarfulmacna, ku doono a noqdee, akhrinta qofku Qur-aanka uu akhriyayo wuxuu ka helaya ajar iyo xasanaad fara badan. Waalxasanatu, halka xasanana, bicashri amhaaliha, 10 ayaa waxweya lagu dhufanaya. Laa aquulu, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, odhan maayo alif laam miim xarfun, alif laam miim oo wada socota ayaa isku xaraf odhan maayo, walaakin alifun xarfun, alifku gaar ahaan xaraf buu u yahay, walaamun, laamkuna gaar ahaantiisa xaraf buu yahay, wa miimun, miimku gaar ahaantiisa xarfun, isna xaraf buu yahay. Marka xadiidkan alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun ma wuxuu xoojinayaa culammada odhanaysa xarfulmabnaa oo xarafka kelmaddu ay ka kooban tahay ayaa wax weya la xisaabinaya, mise wuxuu xoojinayaa ra'yiga culammada Ibnu Kathiir iyo Ibnu Taymiya ee odhanaya maya, waa xarfulmacnaa, waa kelmadda isku wada dhan ba isku xarafa?
Kee buu xoojinaya xadiisku? Ya
Qaacidada xarfulmubnaq ku soconaysa.
Xarfulmabna ee wada xisaabinaya, Gaargaar u xisaabinaya.
Alifka iyo laamka. Labadaas
Halkaas waa ra'yi. Ra'yi kale, ra'yi kale, xarfulmacna. Ayib, hadda alifun haddaynu dhahno xuruufta kala googo'an kooxda kala saaraysa xarfulmabnaaga ayuu xadiisku xoojinaya. Alifun imsa xarafay ka koobanta? Alifun waa imsa? Saddex maaho. Ayib, nabigu alayh salatu slam wuxuu isku xisaabinaya tahay hal xaraf. Walaamun, laamun, laamku, alifka, miimka, nabigu hal xarf isku xisaabiyey. Marka xadiiska waxaad moodaa inuu xoojinaya ra'yiga Ibnu Kathiir iyo, laakiin waa ka hadda sheekheena yidhi waxa weeyaan kalsoonida fadliga Ilahay aynu ku qabno ayaa waxa weeyaan ka sarraysa kalsoonida cilmiga culamada waaweyn aynu ka dambaynayno kalsoonida ku qabno. Rawahu Imam Tirmidi raximah allahu tacala. Xadiiska toddobaad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala lah: اقرأ القرآن في شهر. قال: إني أجد قوة. قال: اقرأ في 20. قال: إني أجد قوة. قال: اقرأ في 15. قال: إني أجد قوة. قال: اقرأ في 10. قال: إني أجد قوة. قال: اقرأ في 7 ولا تزيدن على ذلك. رواه أبو داود واللفظ له، وأخرج البخاري ومسلم بعضه، وعند البخاري قال: إني أطيق أكثر، فما زال حتى قال في 3. وعند أبي داود قال: لا يفقه من قرأه في أقل من 3. Xadiidkan toddobaad wuxuu tilmaamayaa weynaynta Qur'aanka lagu weyneynayo in la akhriyo oo weliba si tartiiloo degan loo akhriyo oo weliba fiqi iyo fahno ula socdo. Cabdullahi bni Camr radi allahu canhuma ardaahuma xadiiska soo warinaya. Cabdullahi bni Camr waa saxaabi shabaaba oo dhallinyaro ah oo saxaabadii waxa weeyaan yani nebiga calayhi salaatu wasalaam ee weliba nashaadka iyo awoodda badan u haysay cibaadada ayuu tusaale u ahaa saxaabigan Cabdullahi bni Camr radi allahu canhuma ardaahuma. Marka waxaa aabbihii ayaa markaa wuxuu arkay ninkii inankii uu dhalay Cabdullahi bni Camr oo habeenkii oo dhanna cibaado u taagan, maalinkii oo dhanna sooman. Markaasuu dabeedna nebiga uga soo ashtakooday alayhi salaatu wasalaam. Haddaba fiirsada, waa waalid, wuxuu u soo ashtakoonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka soo ashtakoonayaa inankiisii inuu u go'ay cibaado oo dunidii faraa uu ka qaaday oo cibaado uu u go'ay oo waxa weeyaan maxay ahayday yani xuquuqdii waxa weeyaan yani kale ee lagu lahaa, yani waxyaalaha qaarkood ayaa markaa dee gaabis uu ku dhacaya, hadday tahay xuquuqdii naftiisu ay ku lahayd, hurdadii uu u baahnaa. Marka bal hadda u fiirsada jiilka saxaabada iyo jiilkeennu, bal faraqa hadda u kala dhexeeya iyo sida ay u kala duwan yihiin. Halkaana waalidkii baa soo cabanaya oo ilmihiisii buu ka soo cabanaya oo wuxuu leeyahay ilmahayga cibaadadu u go'ay, rasuulka ilah ku tiraa iska kala khafiifi cibaadada oo yaro bal yaro koob. Dabeedna nebigu uu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: iqra'i alqur'aana fii shahri, qur'aankan maalin kasta aad doonayso inaad dhammayso, war bishii mar dhammee, bisha dhan mar dhammee. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: innii ajidu quwa, rasuulka Ilaahay awood baan hayaaye, awooddii dhallinyarnimada ayaa igu jirtee, rasuulka Ilahay ifasax, yacni maalinkii jis akhri, rasuulka Ilahay way igu yarta, ii kordhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: iqra' fii 20, haddaba 20kii cishaba mar dhammee qur'aanka. Macnaheedu waa maxay? Jisyo badh buu akhriyaya maalinkii, jisyo badh. Qaala innii ajidu quwa, rasuulka Ilahay awood baan hayaaye, rasuulka Ilahay ifasax, ay xidhin, ay igu odhan intaa ilan haddii nabiga uu hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu wax amri lahaa, waxay noqon lahayd amarkaa inaanu marnaba waxna ku daran waxna ka dhiman. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka naxayo, dadna wuxuu ku yidhi: iqra' fi 15, war haddaba 15 cisho ku dhammee qur'aanka. Macnaheedu waa maxay? Maalinkii muxuu akhriyayaa? Laba jis, laba jis maalin walba u akhriyaya. Marka 15 cisho 30kii jis waa dhammaynaya. Qaala saxaabigu wuxuu: innii ajidu quwa, rasuulka Ilahay oo labada jis way igu yarta, ii kordhi rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra' fii 10, haddaba qur'aanka haddaad doonayso inaad dhammayso waxaad ku akhridaa 10kii cisho, war 10 cisho ku dhammee qur'aanka. Macnaheedu waa maxay? Maalin kasta muxuu akhriyayaa? 3 jis buu maalin kasta oo wax weeye u akhriyaya. Talo intaa ma ku qanca? Ma qancin. Qaala innii ajidu quwa, rasuulka Ilaahayow xoog baan hayaa, ajidu quwatan, waxaa wax ka badan baan kari karaa, rasuulka Ilahay ii kordhi. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra' fii 7, war toddobadii cisho, war toddobadii cisho mar dhammee qur'aanka. Iqra' fii 7, toddobadii cisho mar ku dhammee qur'aanka. Macnaheedu waa maxay? Waynu sheegi doonaa qaabka saxaabadu ay u kala qaybin jireen qur'aanka. Marka taxsiibka in qur'aanka la xisbiyeeyo oo yani wax weya la kala qaybqaybiyo oo 7 cisho lagu dhammeeyo ayuu nebigu faray calayhi salatu wasalam. Marka maalmaha qaarkood 4 jis, 4 jis iyo badh ayaa kusoo hagaagaya. Walaa taziidanna calaa dalik, si aanu mar dambe u odhan, si aanu mar dambe u odhan maxay? Innii ajidu quwa, rasuulka Ilah awood baan u hayaa. Nebigu wuu soo xidhay albaabka calayhi salaatu wasalaam.
7 cisho Qur-aanka ku dhammay, ana ka kordhin, fasax uma haysatid. Wa cinda Albukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan intaa haddana inaanu ku aamusin, isagoo nebigu yihi alayh salatu wasalaam intaa ka kordhin, haddana wuxuu yidhi: innii utiiqu akthar, rasuulka ilah intaa wax ka badan baan kari karaa, ajidu quwa, rasul ii kordhi, rasuulka ilahay. 4 jis maxay tahay? 4 jis maalin kasta 4 jis oo kale ah maxaan qabtaa waqtiga kale? Markaa maxaan qabtaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi famaa zaala xataa qaal, nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi fii halaath, war 3 cisho ku dhammay Qur-aanka. Macnaheedu waa maxay? Maalin kasta muxuu akhriyayaa? 10 jis. Subxaana Allah, maalin walba wuxuu akhriyaya maxay? 10 jis buu akhriyaya. Markaasaa si aanu u odhan 10-ka jista rasuulka ilah iga badina, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayada Abu Daawuudka ku sugan: laa yafqahu, ma fahmo oo uma fiirsado Qur'aanka, man qara'ahu, qofka ku akhriya, fii aqala min halaath, 3 cisho wax ka yar qofka Qur-aanka ku akhriya, qofkaas ma fahminba Qur-aanka, oo yani qof Qur-aankii weeleynaya dee ma aha, oo boobsiis bay noqonaysaa wixii dee intaa ka badan. Marka xadiidkan runtii waa xadiid aad u cajiiba. Wuxuu ku tusinayaa ugu horrayn horta naxariista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka maxaa loo abuuray? Inay Ilaahay caabudaan. Saxaabigan muxuu doonaya? Inuu Ilaahay caabudo. Nebigu muxuu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam? Inuu cibaadadii maxay uu ka badiyo heerkii loo baahnaa si aanu uga daalin. Nebigu muu odhan calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi Qur-aanka maalin kasta waan dhammaynaya, nebigu muu odhan waa sax, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Nebigu kuma odhan alayhi salatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi iqra'u fi shahr, war bishii mar dhammee, war waxa wax isku wad, war xuquuqdu waa fara badan yihiine, Ilaahay xaqiisa iyo xaqa bani aadamka iyo naftaadu xaqa ay kula waxba isku wad, sida riwaayadka qaarkood ku soo arooray. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam naxariista nebiga. Waxaa kaloo ku sugan maxaasinu lislaam, wanaagga iyo quruxda islaamkeenuu leeyahay, oo islaamkeennu inaanu doonaynin qofku inuu cibaado u go'o oo masaajidka intuu safka hore soo fadhiisto, baayac mushtarkiisii iyo ganacsigiisii iyo dukaankiisii iyo meheradihiisii wixii o dhanba qofku intuu soo xidho, islaamku aanu ka odhanaya halkaasun fadhi. Ee islaamku uu ku leeyahay maxay? War wax isku wad, war saacatun lilaah, saacadna Ilaahay sii, saacadna xoogsigaaga iyo carruurtaada iyo wixii kuu soo kordhaya dunida siiso. Marka laakiin mar walba ay noqoto maxay? Waxaynu doonaynaa Ilaahay subxana wa tacala iyo addaar alaakhira, baayac mushtarkeenaasi uu noqdo kii ina badbaadin lahaa aakhiro oo wax xaaraana iyo dembi mid aan lahayn. Marka horta naxariista nabiga alayh salatu wasalaam iyo wanaagga islaamkuu leeyahay. Waxaa kale oo ku sugan wanaagga saxaabada iyo fadligooda ridwaanullahi tabaraka wa tacala calayh. Bal sida saxaabiga da'da yar ee dhallinyarada ah haddana maca haada uu u doonayo maxay? Inuu nebigu calayh salatu wasalaam xadhkaha nebigu usii daayo. Iminka dee xadiidka hadda waxaa laynoo sheegay inta Qur'aanka ku saabsan oo keliya. Soonkana maalin walba uu soomi jiray. Markaasuu nebigu ku yidhi alayh salatu wasalaam saa ka daa, bishii 3 cisho ka soom. Markaasuu yuri ya rasuul Allah, innii ajidu quwa. 3 cisho rasuulka ilah maxay tahay? Rasuulka ilah ii fasax, wax ka badan ma kari karaa. Markaasa nebigu wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam hoddobo waxaad samaysaa maalinna soon, 2 cishona aafur. Markaasuu ya rasuul Allah, ajidu quwa, waxa wax ka badan baan kari karaa. Maalinna soon, 2 cishona aafur waa maxay? Bishii kasta muxuu soomayaa? 10 cisho. Bishii kasta muxuu soomayaa? 10 cishuu soomaya. Sanadku markuu dhammaado saddex meeloodoo meel ayuu qofkaasi waxa wey u soomay, 4 bilooduu yani soomaya sanadka. Markaasuu wuxuu ya rasuul Allah, ajidu quwa, ii badan rasuulka Ilaahay, 10 cisho bisha dhan inaan ka soomo 10 cisho way igu yarta. Nebigu wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam haddoo maalinna soon, maalinna aafur. Markaasuu yaa rasuul Allah, innii ajidu quwa, ii badi, intaa iga badi, waxaa wax ka badan baan kari karaa oo ka fadli badan. Nebigu wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam laa afdala min dalik, wax ka fiican ma jirto. Wa huwa siyaamu nabiy llaahi Daawuud, waana soonkii Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, in maalinna la soomo, maalinna la aafuro. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tawjiihiyey. Marka xadiidkan waxyaalaha kale aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah Qur'aanka qofku inuu waxa ugu yar ee la doonayo Qur'aanka qofku inuu ku dhammeeyo bishii qofku mar qofku inuu khatimo waa waxa ugu yar. Waliajli hada buu odhanaya alimaam Axmed ibn Xambal raxmat ullah alayh, siduu Ibnu Qudaama ku sheegay fi lmughni, qofka 40 habeen ay ku soo wareegto isagoo Qur'aanka aan khatimin, fa hada maciib, qofkaas waa qof arrin xun aad ku dhacay, makruuhba ku dhacay, wax laga fiican yahay. Marka qofka inay 30 habeen ama 40 habeen inay ku soo wareegto isaga oo aan Qur'aankii khatimin, waa arrin ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo. Runtii dadka qaarkood waxa laga yaabaa bisha Ramadaan Qur-aanka inuu khatimo, Ramadaanta dambe musxafka dabna ay is yaqaanaan. Dadka qaarkood baa laga hayaa inuu yidhi wallaahi safxadda ama page-ka hadda akhriyayo waxay ugu dambaysay 2015-kii ama 2016-kii, 6 sano 7 sano ma kala furinba. Waa hajr alqur'aan, Qur-aanka qof ka hajiri waya qofkaas. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Marka Qur-aanka in laga hajiro maaha, Qur-aanka in laga hajiro maaha. Sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu nasteexeeyey saxaabiga Cabdullahi bin Camr, bishii qofku waa inuu hal mar isku dayo qofku inuu khatimo.
Jis qof walba waxa wey filaya waa qofkii Qur-aanka akhriyi kara, Ilahay subxana wa tacala u sahla waa uu akhriyi kara jis Qur'aana qofku maalinkii inuu akhriyo, yacni oo qofkii waxa weye isku dayo inuu bal hadda jiska Qur-aanka uu maalinkii inaanu yani maalinkaas inaanu dhaafin ilaa isagoo akhriyo mooye. Hadduu qofka ka tagana qofku isku dayo inuu qalleeyo. Wirdi baa la yidhahdaa, wirdulqur'aan baa la yidhahdaa. Wirdi ahlucilmigii hore iyo culammadii wan wanaagsanaa iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo ilaa yani mashaayiikhdeenna waxa cid aan wirdi lahayn Qur'aanka, aan wirdi iyo cibaado rasmi aan ku lahayn ma jirto sheekh. Qofka doonaya Ilahay subxana wa tacala inuu sharfo, cilmiga kale uu baranayana Ilahay inuu u sharfo, uu Ilahay uu karaameeyo oo uu ku ciseeyo, ay isku dayo siduu uga samaysan lahaa wirdi Qur'aanka. Marka jis qofku inuu ka dhigtaa waa sida wanaagsan, laakiin haddaanad kari karin wax ka kooban akhri, wax ka kooban akhri, yani nisfu juz'in, jis barhkii qofku inuu akhriyo, ama lix maqre qofku inuu akhriyo, ama shan maqre qofku, yani qof kastaba biqudratihi inta wax way uu kari karo. Aljaamica alislaamiya markaanu joognay waxaan xasuustaa nin ka mida cumaasha shaqaalaha ka shaqayn jiray jaamacadda ayaa wuxuu isku dayi jiray salaada duhur marka laga baxo, salaada duhur marka laga baxo masaajidka inaanu ka bixin isagoo wirdigiisa Qur-aanka akhriya mooyaane. Subaxii dhow iska shaqaysan jiray, laakiin salaada duhur masaajidka kusoo tukanayaa. Ahdaaftiisa ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Albaabka masjidka inaanu ka bixin salaada duhur ilaa intuu Qur-aankiisii u dhammaynayo. Mararka qaarkood waxaan arki jiray isagoo albaabka taaganoo wax yar baa u dhimano, markaasuu albaabkiibu sii doonaya inuu sii furo oo wuxuu ka gaadhsiinaya labada subaxood ugu dambaysay ayuu doonaya inuu bal hadda ka gaadhsiiyo. Cabaar baa laga yaaba inuu taagnaado albaabkaas oo yidhahdo maasha Allah markuu dhammeeyo. Marka ikhwaani alkiraam, waqtiguu ordayaa, waqtiguu soconaya. Durdaba Ramadaan hadda imse cishaadii ka dambaysay durdaba Ramadaan maanta waxa weye Shawaal caawa waa 14, caawa waa 14. Dadka qaarkood waxa laga 14-ka habeenku inuu iska ciiddii ku mashquulsanaa iyo ciiddii iyo iska arrimaheedii iyo weli waxa weye waa Qur-aanka dib ma usoo bilowda oo yidhaha maya dee weli haddumaanu Ramadaanti 14-ka cisho. Rag baa laga yaabaa iqra' fi sabcin markuu nabigu alayhi salaatu wasalaam, awliyada Ilaahay dadka qaarkood baa laga yaabaa Ilaahay ayna gaadhsiiye inay laba goor Qur-aanka khatimeen, laba goor inay khatimeen Qur-aanka. Way dhacday bacd mashaayikhina oo dalka jooga maalin ciida oo dadku ciid ay soo tukadeen masaajidka lagu soo noqday aan arkay shiikhii oo safka hore iska fadhiyo Qur-aan iska akhriyay. Waa maalin ciida oo maalinka dadku ay ugu waxa weeyaan horta Ramadaantii xalaanu ka soo baxnay Ramadaantii, shiikhu mu odhan bal hadhow waan akhriyi doonaa. Waa waqtigii barqadii 10-kii subaxnimo masaajidku iska soo galo oo Qur-aankii keligii masaajidka dhex fadhiya. Marka qofku inuu isku dayo daa'iman mar walba qofku naftiisa inuu soo dabaalo oo wanaagga iyo khayrka. Naftana waxaa la yidhaha annafsu, qaacidadeeda waa maxay? Waxaa la yidhaha annafsu mithlu daabba. Naftu waxay ka dhigan tahay sida gaadiidkoo kale, waa daabba. Daabbada marba waxa aad barto, neefka ratiga aad korayso ama aad raranayso ama marba waa sida aad barto, marba waa qaabka aad ula macaamisho. Haddaad nafta u sii dayso oo ay iska raaxaysato oo waxa weye waxba aanad farin, waxna aanad u diidin, dee waxay iska noqonaysaa sabahli. Haddii kale aad xakamayso, aad waqti ay seexato, waqti ay soo kacdo, qiyaamuleylka waqti ay tukato. Hadda idinka hadda ogaa tahajud aynu tukan jirin, Ilahi subxana wa tacala maanta maa inaga wada aqbalay. Waxaa laga yaba dadka qaarkood inaanay seexan jirin habeenada qaarkood. Waxaa laga yaba habeenada qaarkood dadka qaar inay seexan jireen 3 saacadood oo ay ku filnayd. Haddana waxaa laga yaabaa 6 saacadood ama 7 saacadood qofku inuu seexdo, oo laga yaaba witri in laisku haysto, salaatu witri, oo bal saddex ragcadood witri, war bal xagga dambe ka kaco in yaro yaro ducayso oo Ilahi subxana wa tacaala bari thuluthuleylka akhiirka Ilahi subxana wa tacala uu soo degayo. Marka annafsu mithlu daab, marba nafta waa waxa aad barto, sida marba nafta waxaad ku laylisay marba nafta aad barto weeye. Marka Cabdullahi bin Camr alla yaabina markuu hadda uu ku leeyahay yaa Rasuulallah innii ajidu quwa, dee wuxuu ka adkaaday gaadiidkiisii ayuu wax weeye uu ka adkaaday, naftiisii ayuu xakameeyey. Dabeedna wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay rasuulka ilah maxaan qabtaa? Naftayda waxaan baray habeen oo dhan inay salaatuleyl ay tukatee, maxaan qabtaa? Marka nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka hore bil ku dhammay Qur-aanka. Markuu ka diiday saxaabigii wuxuu ku yidhi haddaba 20 cisho ku dhammay. Markuu saxaabigii diiday 15 ku dhammay. Saxaabigan dabcan hadda isagu wuxuu ka warramaya duruufta hadda isaga haysata markaa uu yahay waxa weeyaan yani da'diisu ay yareed, dhallinyarada uu ahaa. Markuu weynaaday, bal hadda inuu nimaadno siiradiisa, markuu weynaaday wuxuu yidhi yaa laytani, Allah waxaan jeclaan lahaa dardaarankii ugu horreeyey nabigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam inaan qaadan lahaa, oo ahaa hal jus maalinkii akhri. Waayo duruufaa jira, qofkuu mashquulaya, hadhow qofkii wuu weynaanaya, waalid baad noqonaysaa, ubad baa jira, caruuraa jira, howlo badan, shaqooyin, baayac mushtar, ganacsi, safarro, howlo badan baa dhacaya. Marka wax aad ka adkaato aanad ka tegin, safar aad musaafir tahay iyo xadar aad degan tahay oo aad joogto, waxaanad ka tegin marnaba waa jis Qur'aan oo marnaba isagu ama qof jooga noqo ama qof musaafira noqo, waxaanad ka tegi karin waa jis Qur'aan. Wuxuu jeclaystay inuu maqli lahaa dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jiskaa Qur-aanka uu ku mitidi lahaa. Markuu weynaaday, da'diisa ay weynaatay, uu waxweye gaboobay, wuxuu jeclaystay dardaaranka nabiga inuu qaadan lahaa alayhi salatu wasalaam. Laakiin wuxuu mar haddii nabigu au igaga tegey calayhi salaatu wasalaam inaan Qur'aanka 7 cisho aan ku dhammeeyo, waxaan ku dhammaynayaa toddobada.
Soonkana waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii nabigu u nasteexiyey calayhi salaatu wasalaam saddexdii cishaba inuu waxa weeyaan bishii kasta inuu saddex cisho ka soomo. Markii dambe wuxuu jeclaystay dardaaranka nabiga inuu qaadan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu weynaaday wuxuu samayn jiray intuu ka daciifay maalina inuu soomo, maalina inuu aafuro, ayaa wuxuu samayn jiray 15 cisho isku bixisa oo soona inuu soomo, dabeedna 15 cisho haddana isugu bixisa inuu aafuro, oo intaasi ay u noqoto nasasho uu nasto. Laakiin wuxuu yidhi ballan nabiga aan isku ogeyn calayhi salaatu wasalaam oo sanadka 6 biloodna inaan soomanaado, 6 biloodna aan aafurnaado, marnaba ma dhacayso nabiga inaan khilaafo calayhi salatu wasalaam markuu nebigu god galay kabacdi. Sidaasay ballanka nabiga ay u ilaalin jireen iyo wax nabiga ay isku ogaayeen saxaabada. Taasaana Ilaahay subxana wa tacala uu ku doortay oo 100-ka aayadooda Ilaahay saxaabada nabiga uu ku ammaanayo waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala uu ku doortay ayay ka mid tahay, oo ballankii nabiga ay la galeen inay oofinayaan, xaqii Ilahay subxana wa tacala wax kastaba inay ka fadilayaan oo ka sarraysiinayaan. Xadiidkan waxa uu tilmaamay ama waxaa laga faa'iidaysanayaa Qur'aanka in la kala qaybqaybiyo, oo iminka marka yacni bishiiba marka Qur'aanka mar la khatimaayo, macnaheedu maxay noqonaysaa? Maalinkii la akhriyo maxay? Jis in la akhriyo. Dee jiska la akhriyayo xagguu ka bilaabmaya, si xagguu ku joogaa? Waxaa la yidhaha taxziibu alqur'aan baa la yidhaha, taxziibu alqur'aan, Qur'aanka in la kala qaybqaybiyo. Saxaabada nebigu sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam Qur'aanka waxay u qaybiyeen toddoba qaybood bay Qur'aanka ay u qaybiyeen. Toddobadooda qaybooda ay u qaybiyeen waa toddoba qaybood oo ah xagga suuradaha. Saxaabadu may aqoon qaybinta hadda inagu aynu naqaano ee jiska iyo maqraha iyo lambarada waxa weeye gaarka ah, may aqoon. Barnaamijkaas waa barnaamij reer Madiinaba xataa ay yaqaaneen ma aho, Ciraaq iyo waxa laga keenay meelahaasoo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi iyo rag noocaas ayaa barnaamijka ka dambeeyey, Qur-aanka in loo qaybiyo maxay jisaska iyo waxa weeye bilxuruuf, altajzi'a bilxuruuf baa la yidhahdaa. Oo jisaskan hadda aynu naqaano 30-ka jis ee waxa weye jisna jis aanu ka badnayn, jisna jis aanu ka yarayn, muxuu ku dhisan yahay? Xuruuf buu ku dhisan yahay. Waxa la tiriyey xuruufta Qur-aanka la tiriyey. Xuruuftii Qur-aanka marka laysu tiriyey, xarafkaas markuu halkaa gaadhay, intaas markay noqotay, waxay noqotay in maqre marka halkaa laga dhigo. Halkaa marka intaa noqotay xisbi bay ka dhigeen. Halkaa marka intaa noqotay jis bay ka dhigeen. Marka waxay ku socotaa waa taxziibun calaa alxuruuf, in xuruuftii wax weye loo taxziibiyey ama Qur-aanka loo qaybiyey. Saxaabada nebigu markii la weydiiyey Aws ibnu Xudayfa Athaqafi, xadiidka ku jira Muslimka, wuxuu yidhi: "War Qur'aanka sidee baad u qaybin jirteen?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi saxaabigii Aws ibnu Xudayfa Athaqafi radi Allahu canhu ardah: "Qur-aanka waxaan u qaybin jirnay alaaun fa khamsun fa sabcun fa tisca fa 11 fa 13 falmufasal." Toddoba qaybood baa Qur-aanka wax weye loo qaybin jiray. Qaybta koowaad waa saddex suuradood: Albaqara, Alcimraan iyo Nisa. Maalinka hore waxa la akhriyaya saddex suuradood baa la akhriyaya: Albaqara, Alcimraan wanisa. Maalinka labaad shan suuradood baa la akhriyaya: Almaa'ida waalancaam waalacraaf waalanfaal waltawba. Maalinka ku xiga toddoba suuradood baa la akhriyaya, ka soo bilaabmaya Suuratu Yuunus ilaa Suurat Lisraa. Maalinka ku xiga sagaal suuradood baa la akhriyaya oo ka soo bilaabmaya Suurat Lisraa ilaa iyo Suurat Ashucaraa. Maalinka ku xiga 11 suuradood baa la akhriyaya oo ka soo bilaabmaya Suurat Ashucaraa ilaa iyo Suuratu Yaasiin dhammaadkeeda. Maalinka ku xiga 13 suuradood baa la akhriyaya oo ka bilaabmaya Wasaafaati safaa oo ku jooga Suurat Alxujuraat dhammaadkeeda. Maalinka ugu dambeeyana almufasal, suuradaha loo yaqaana mufasalka ee ka bilaabmaya Suuratu Qaaf ilaa iyo Qul acuudu birabbi innaas. Mufasalna waxaa loo bixiyey waa suurado gaagaaban, markaa waxaa ku badan faasilada iyo in waxa weeye suuradihii la kala jarjaro oo bisi loo kala dhexaysiiyo ayaa ku badan. Almufasal sidaa awgeed baa lagu bixiyey. Marka saxaabadu ridwaanullahi tabaaraka wa tacala calayhim Qur'aanka waxay u taxsiibin jireen oo ay u qaybin jireen waxa weeyaan toddobada qaybood oo ku dhisan, aan ku dhisnayn jisase, ku dhisan suurado, saddex suuradood: alaaun fa khamsun fa sabcun fa tiscun fa 11 fa 13 falmufasal. Toddobadaa qaybood baa waxa weye loo qaybin jiray. Kuwa bacd almashaayikh ku jamciyey famii bishawqin, famii bishawqin. Waxay dhahan fa'du Faatixa laga soo bilaabaya maalinka ugu horreysa, famii waxaa la gaarhayaa miimka. Miimka waa suuradee? Suuratu Almaa'ida. Marka maalinka hore wirdigaagu wuxuu noqonayaa min suurat, marka doonaysa taxsiibkii toddobada inaad marto, min suurati Alfaatixa ilaa suurati Almaa'ida. Famii. Taxsiibka labaad ama xisbiga labaad wuxuu ka bilaabmaya ama wirdiga maalinka labaad min suurati Almaa'ida ilaa suurat Alyaa. Famii oo ah Suuratu Yuunus. Famii bi. Maalinka saddexaad waxaa lagu joogaya suuradda ba'da wax way ka bilaabmaysa oo ah Suuratu Bani Israa'iil, suuratu Lisraa dadku ay u yaqaanaan, subxaana aladii asraa bicabdihi. Famii bi. Maalinka afraad bishaw. Maalinka afraad waxaa laga bilaabaya Suurat Lisraa, waxaa lagu joojinaya shiinka Suurat Shucaraa. Bishawq. Maalinka ku xiga waxaa laga bilaabaya Shucaraa ilaa iyo suuradda wowga ka bilaabmaysa, Wasaafaati safa. Bishawq. Qaaf baa ugu dambeeya.
Maalinka lixaad suuratu Qaaf baa la geenaya, maalinka toddobaadna Qaaf baa laga bilaabaya ilaa iyo Qul acuudu birabbi innaas. Taxsiibka Qur'aanku saxaabada ay u qaybin jireen qaabkaa ayuu ahaa. Waxaanu ku dhisnaa suuradaha, waxaanu ku dhisnaa maxay? Suurado ayuu ku dhisnaa. Sidaasana waxa way saxaabadu ay ictimaadi jireen, siduu tilmaamaya saxaabiga Aws ibnu Xudayfa Athaqafi radia allahu canhu wa ardaah. Ayib, Qur'aanka haddaba waxaa xadiidka ugu dambeysay: laa yafqahu man qara'ahu fi aqala min alaa. Qur'aanka ma weeleeyo qofka ku akhriya 3 cisho wax ka yar. Taa macnaheedu ma waxay tahay 3 cisho wax ka yar Qur'aanka lagu akhriya inay dembi tahay miyaa? Jawaabtu waa maya. Haddaa talow ma khalad ba? Jawaabtu waa maya. Oo Qur'aanka ma lagu akhriyi karaa 3 cisho wax ka yar? Haa, waa lagu akhriyi karaa, waanay bannaantahay, waana jaa'ay. Saxaabo fara badan baana sameeyey. Bal Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu anhu arda wuxuu ku tukaday ragcad. Saxaabiga la yidhaahdo, waxaan filayaa Tamiim ibn Aws Iddaari, Abu Ruqaya, isna wuxuu ku tukaday ragcad. Alimaam Nawawi radi allahu canhu wuxuu ku odhanaya kitaabkiisa Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan: waama aladiina khatamuu alqur'aana fii rakcatin fahum kaiiruuna laa yuxsabuun. Lama koobayaba saxaabada Qur'aanka ku khatimay hal ragcad, aad bay u badan yihiin buuri, laa yuxsawn. Haddaa say u khilaafeen xadiidka Nabiga alayh isalaatu wasalaam oo ah laa yafqahu man qara'a alqur'aan fi aqala min alaa. Qur'aanka waxaa loo akhriya ujeedooyin kala duwan. Qur'aanka qofka u akhriya liajli inuu fahmo oo u tadabburo oo tafsiirkiisii iyo macaanida iyo xikmadaha fara badan ee ku dhex jiro inuu u fiirsado, qofka waxaa la odhanaya adigu 3 cisho Qur'aanka ugu yaraan ku akhri, ama 10 cisho ku akhri, ama 15 ku akhri, ama waxa weye 30 cisho Qur'aanka ku akhri. Laakiin qofka doonaya inuu ajar inuu urursado, man qara'a xarfan min kitaab illaahi, qofkaasi Qur'aanka hal habeen buu ku akhriyi karaa, hal maalin buu ku akhriyi karaa. Alimaam Shaafici radia allahu canhu ardaah, radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin, bisha Ramadaan 60 goor buu dhammayn jiray Qur'aanka. Alimaam Shaafici 60 goor, maalinkiina hal khatmo ka saari jiray, habeenkiina hal khatmo ayuu ka saari jiray, waa dhammayn jiray. Waxaa laga yaabaa inaynu isnidhaahno wallahi arrintaas mustaxiil sheekh, wax dhici kara maaha. Jawaabtu waxay tahay mustaxiil maa sheekh, way fududda. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo way fududda, waana la isticmaal. Culamaa kaiiruun, xataa mucaasiriinta rag fara badan ba waxa way dabaqay Qur'aanka inay ku khatimaan waxa weeyaan waqti waxa weeye kooban. Haddii Qur'aanka la kala saarsaaro, maalan sheekhuna Sheekh Alkhudayr xafidahullah wuxuu odhan jiray Qur'aanka laguma akhriyi karo 6 saacadood wax ka yar, khatmo 6 saacadood wax ka yar laguma khatimi karo. Laakiin macnaheedu maxay tahay? 6 saacadood waa lagu khatimi karaa. Yacni bacda alfajri qofka bilaabaa salaada duhur mustariix, isagoo raaxaysanaya waxay soo gelaysaa maxay? Isagoo Qur'aankii khatmay. Haddaba duhur waa subax ilaa iyo duhur, inta kalena wuu foof tegaya. Marka waa lagu akhriyi karaa 6 saacadood, 5 saacadood waa lagu akhriyi karaa. Waxaan arkay cid igu tiri 4 saacadood baan ku akhriyey. Anaa arkay, anugu kuma akhriyin, mana tijaabin 6daa saacadood, laakiin waxaan arkay cid igu tiri waxaan ku akhriyey 4 saacadood. Nidaanu ardayda isku jaamacadda wax weeyaan wada dhigan jirnay oo Axmed Diibaan la yidhahdo, jaza Allah khayr, qaari ah, wuxuu ku akhriyey Qur'aanka 3 saacadood ee badh ayuu igu yidhi waan ku tijaabiyey, khatma kaamil alqur'aan min awalihi ila aakhirihi, 3 saacadood ee badh. Waxaana u duuban oo YouTube-ka ugu jira musxafka ugu degdega badan leh oo 7 saacadood uu ku duubay Qur'aankaoo kaamila, YouTube-ka ku jira 7 saacadood. Musxaf Alxadri ayaa la yidhahdaa. Waa inaanu ardayda isku fasal ahaan jirnay, 8 sano wax wada dhiganay jaamacadda. Ismuhu Asheekh Axmed Diibaan. Khatma kaamil Qur'aan ku dhameeyey waxa weeye 7 saacadood. Yacni waa safar halkan aad ka baxdo ilaa iyo Hargeysa aad safarto weeyaan, khatma kaamila. Weliba codkiisa weliba sare ugu qaadaya dee qofka hadduu hoos u dhigo wuu sii dedejin karaa weliba aktar min hada. Marka Qur'aanka waxaa loo akhriyaa aqraad iyo ujeedooyin kala duwan. Waxaa laga yaaba Qur'aanka in loo akhriyo si waxa weeyaan lagu tadabburo oo loo fahmo, taasi waxay u baahanaysaa waqti badan. Waxaa laga yaaba Qur'aanka in loo akhriyo in ajarka un la urursado oo man qara'a xarfan qofkuu noqdo. Marka waxa ay haddii qofku u akhriyo liajli suu ajar u urursado, camalkii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafkiini wan wanaagsanaa ridwaan ullahi tabaaraka wa tacala calayhim, Qur'aanka inay ku khatimi jireen hal maalin iyo hal habeen, bal ay dhici jirtay marmarka qaarkood hal maalin inay laba khatmo ay khatimaan, ama hal habeen inay laba khatmo ay waxaweye khatimaan. Marka dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu yani Ilahay subxana wa tacala uu doortay Qur'aanka kuma adka in waxa weeyaan yani Qur'aanka ay khatimaan khatimaad fara badan oo ay dedejiyaan, waayo wax kastana waa la qabsiga. Carabkaaga markuu la qabsado Qur'aanka, iminka haddii hadda lagu dhaho qul wallahu axad 100 goor akhri oo halkaa maanta aad fadhiisato, waqti yar baad kaga soo baxaysa. Lan carabkaaga muxuu la qabsaday? Qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad, qul wallahu axad, Allahu samad. Waxaad ku celinaysaa 100-ka goor waqti aad aad u kooban. Qofka Qur'aankoo dhan uu wada yahay sida qul wallahu axad oo kale, intuu kaga soo bixi karaa? Waqti aad aad u yar buu kaga soo bixi karaa oo weliba fudud. Xadiidka sideedaad. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: إن البيت ليتسع على أهله وتحضره الملائكة وتهجره الشياطين ويكثر خيره أن يقرأ فيه القرآن.
Waina albeyta layadiiqu cala ahlihi watahjuruhu almalaa'ikatu wataxduruhu ashayaaiinu wayaqilu khayruhu anlaa yuqra'a fiihi alqur'aan. Rawahu Daarimiyu mawquufan biisnaadin saxiix. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadliga guriga qur'aanka lagu akhriyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ina albeyta, gurigu, la yattasicu calaa ahlihi, ehelkiisa ayuu u ballaadhaa. Gurigu ehelkiisa ayuu u ballaadhaa oo waasic uu noqdaa. Wataxduruhu almalaa'ikatu, guriga malaa'igta ayaa soo xaadirtoo timaadda. Watahjuruhu shayaaiinu, shayaadiinta ayaa ka fogaato, ka dheeraato, ka haajirta. Wayakfiru khayruhu, gurigaa khayrkiisa iyo badhaadhihiisu wuu bataa. Talo sababtu waa maxay? An yuqra'a fiihi alqur'aanu, in qur'aanka lagu dhex akhriyo oo gurigaasi dadka jooga ay yihiin dad ahlulqur'aanoo qur'aankii ku dhex akhriyaya. Wa ina albeyta, gurigu la yadiiqu calaa ahlihi, ehelkiisa ayuu ku waxa weeyaan yani ku noqdaa cidhiidhi. Watahjuruhu almalaa'ikatu, gurigaa malaa'igta ayaa ka dheeraata. Wataxduruhu shayaaiinu, shayaadiinta ayaa gurigaa degta. Wayaqilu khayruhu, gurigaasi bilaa khayr buu noqdaa. Talo sababtu waa maxay? Anlaa yuqra'a fiihi alqur'aan, qur'aanka inaan lagu dhex akhriyin. Xadiidkan waa mawquuf oo yani waa hadalkii Abu Hurayre weeyaan radi allahu canhu ardaa. Mawquuf macnaheedu waa maxay? Waa min kalaami Abi Hurayra, hadalkii nebiga ma aha calayh isalaatu wasalaam. Laakiin arrinka noocan ah Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa maskaxdiisa kama keeni karo, waa in nebiga uu ka maqla un calayhi salaatu wasalaam. Marka gurigu wuxuu ku ballaadhaa, khayrkiisuna uu ku bataa, malaa'igtuna ay ku soo xaadirtaa, shayaadiinta iyo waxyaalaha dhibayana guriga ay ka dheeraataa, waa marka gurigaasi qur'aanka lagu dhex akhriyo. Marka qofkii doonaya gurigiisu inuu nuuro oo uu hagaago oo khayrkiisu uu bato, qur'aanka ku dhex akhri. Taa cagsigeedana guriga waxa shayaadiintu ay soo xaadirtaa, khayrkiisuna uu yaraadaa, malaa'igtuna ay ka fogaataa oo ay ka dheeraataa, dadka joogana diiqad iyo walbahaar uu qabsadaa haddii guriga wax weye qur'aanka laga dheereeyo. Waxaynu ka cabanaynaa maanta dadkeennu wax weye dad wada xanuunsanaya, jin iyo sixir meedhan waxa weeyaan dad waxa weeyaan aynu ka wada cabanayno, guryihii oo dadkii diiqad iyo waxa weeyaan la isu wada geliyey waxa weeyaan cadho iyo waxa weeyaan isfaham la'aan. Maxaynu ka cabanaynaa waxa weeyaan yacni guryihii oo khayrkeedii wax weye u yaraaday. Guri waxaad arkaysaa qof ku jira 10 balood oo alxamdulillah xataa aan odhanayn, odhanaya wallaahi guri xun baan ku jirnaa halkanoo waxa weye waa 10 balood buu ka cabanaya. Mid waxaad arkaysaa waxa weeyaan ku jira nus balood ku jiro, haddana Ilahay mahadinaya. Waayo sababtu waa maxay? Waxa weeyaan alghina ghina alqalbi, qofka in qalbiga Ilahay subxana wa tacaala uu geliye qanaaco. Marka ma aha qofku inuu gurigaa ballaadhan saa maasha Allah saa u ballaadhanba inaad moodid dadka ku dhex jira inay yihiin dad way wanaagsan. Taa waxa weye uu sheegaya Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa, guriga ballaarhkiisa iyo cidhiidhkiisu waxa uu noqonayaa marba guriga dadka jooga sida Ilahay ay ugu xidhan yihiin subxana wa tacala. Haddii Ilaahay iyo dikrigii iyo qur'aankii iyo khayrkii ay ku xidhan yihiin, guriga Ilaahay subxana wa tacala waa u waasicinaya. Hadduu doono dhowr, hadduu doono ama noqdo laba qol ama saddex qol, Ilahay waa u ballaarinaya oo maskaxdooda baa isu furmaysa. Waxaan ujeedaa qalbigooda isu furmaya oo dad isu laab xaadhan bay noqonayaan oo gurigaasi waa deeqaya oo waa qaadaya. Dad kalena waxaa laga yaaba gurigoodu waxa way aad u ballaaran yahayna haddana gurigaas inaanu qaadin oo intaa yidhahdaan ma iska kala guurnaa, iska kala guurnaa. Marka sababtu waa maxay? Diiqad baa la dhex dhigay. Sababtu waa maxay? Macaasidii baa waxa weye badatay. Waxaa laga yaaba intaa kaman iyo muusig iyo heeso in lagu dhex dhegaysanayo gurigii, oo markaa guri dabeedna shayaadiintu ay degaan inuu noqdo, saldhig dhan inuu noqdo wax weeye shayaadiinta, oo koox malaa'iga 20 iyo 30 iyo waxay noqdaanba ay iska dhex degan yihiin shayaadiina, malaa'igtiina ay ka dheeraato, ay ka fogaato. Cagsiga haddii guriga qur'aanka lagu akhriyo oo salaada lagu tukado, waxyaalaha nebigu aadka uu sheegay u baraarujiyey waxaa ka mid ah alayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku celceliyey: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, war guryihiina aka yeelina qubuur. Rasuulka ilahi maxaanu samaynaa? Ku tukada salaada sunnaha ayuu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Guriga in lagu dhex tukado salaada sunnaha faa'iidooyin fara badan baa ku sugan. Horta guriga waxa ugu sugan khayr, malaa'igtii baa soo xaadiraysa. Gurigaas wuxuu noqonayaa guri ehelkiisu Ilahay ku xidhan yahay subxana wa tacaala. Gurigu wuxuu noqonayaa goob cibaado oo Ilaahay lagu caabudo subxana wa tacaala. Ta kale waxaa kaloo ku sugan salaada qofku uu tukanayo in carruurtii markay ku arkaan adoo tukanaya, haddaad tiro masaajidkan waxayga ku soo dhamaysanaya, faralkayga, sunnahayga, wixii ii raacaya, wixii taxiyatu, waxayga oo dhan masaajidkan ku soo dhamaysanaya. Carruurtii yaraa ee wax weeyaan aad dhashay ee 2 jirka iyo 3 jirka, 4 jirka masaajidka aan imanayn, goormay arkayaan adigu oo tukanayo oo salaadayo oo cibaadaysanayo oo Ilaahay u khushuucsan oo sujuudsan? Goormay arkayaan adoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan? Marka xikmooyin fara badan baa ku jira guryaha in lagu dhex tukado. Oo weliba culimmadu waxay jeclaystaan meel bannaana oo dadku ay ku arkay, maa inaad qolka hoosta ka soo xidhato inaad halkaa ku tukato, meel dadku ay ku arkayaan oo carruurtaada ay ku arkayaan oo ku hormarmarayaan oo ay marba ay arkayaan, wallahi aabbaanu arkin rukuucsan oo sujuudsan. Adiga arkay carruurta yar intay soo cararaan bay kugu xidhanayaan, marba ku soo dhinac fadhiisanayaan oo mar isjuudayaan, mar soo kacayaan oo Allahu akbar. Qalbigood muxuu ku xidhmayaa? Wuxuu jeclaanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo salaadii iyo cibaadadii. Waayo maxay? Waa ku dayasho wanaagsan baad u noqotay.
Berri ka maalin haddaad ka horrayso, wuxuu xasuusanya ilmahan yar, wallahi aabbahay waa tukan jir, salaadda isagoo tukadan aabbahay garanaya. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati. Nebi dhan buu Ilahay wuxuu ku ammaanay ehelkiisa ama reerkiisu fari jiray salaadda. Marka sidaa awgeed guryaha in lagu dhex tukado salaadda weliba sunnaha ah, nebigu si gaara ayuu u faray calayhi salaatu wasalaam. Halkana Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa wuxuu tilmaamayaa guriga in Qur'aanka lagu dhex akhriyo, guriga in laga ilaaliyo heesaha iyo qurunka iyo waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala qofka ka fogeynaya. Shayaadiinta markaa guryaha in waxa weeyaan ay soo xaadir weydo oo malaa'igtuna ay soo xaadirto, waxaa ka qayb qaadanaya guriga ehelkiisu inuu Ilahay ku xidhan yahay subxana wa tacala. Waana waxyaalaha ugu badan maanta aynu ka cabanayno dadkeenna maanta. Waxa weye sixiro, dad wada dhacaya, dad waxa weeye wada suuxaya, dad wada maxaa keenay waxyaalaha badan? Innagaa shaqaysanay oo kasbannay oo guryaha marka Qur'aan aan lagu dhex akhriyin, ee Ilahay aan lagu dhex xusaynin, ee salaaddii sunna ahayd aan lagu tukanaynin, ee dadkaas dad Ilahay ku xidhan aanay ahayn, waxaa dhacaysa shayaadiintu inay iska degaan. Qolka aad arkaysa aad moodaysaa idinku inay degantiin, waxa degan ciidan kale, dad kalea deganba, ummado kalea deganba oo tirsanayaba. Markaa si aanay u tirsan dee Qur'aanka inuu ku dhex akhrino weeyaan. Xadiid Abu Hurayra uu soo wariyey oo kale oo laakiin nebiga uu u nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu yidhi: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir." Waa xadiis kale. Guryihiina ka yeelina qubuur, Qur'aanka ku dhex akhriya. Faina ashayطaana yafiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara. Guriga suurat albaqara lagu akhriyo shaytaanku waa ka firdhadaa, waa ka carara, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suurat albaqara si gaara ayaa shayaadiinta ay ula dagaalantaa suurat albaqara. Waliajli hada qofka yani lagu salliday waxyaalaha noocaasa inuu aad u akhristo suurat albaqara yowmiyan, maalin walba inuu akhristo, waa dardaaranada ugu fiicana runtii la siinayo. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam guriga lagu dhex akhriyo shayaadiintu ma timaado. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sixirku iskama celin karo suurat albaqara. Walaa tastatiicuha albatala, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaradu ma awoodo, ma kari karto suurat albaqara. Waa dagaal weeyaan. Weliba si gaara aayadda loo yaqaano aayatulkursi. Aayatulkursi innaguna inaynu baranno, dadkeenana aynu barno, carruurteenna barno, dumarkeenna barno, oo loo laqimo oo loo higaadiyo oo loo saxo. Aayatulkursi waa silaax iyo hub iyo difaac qofku isku difaacayo oo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay subxana wa tacala uu inagu nimciyey. Acdam aaya, aayadda ugu weyn oo Qur'anka ku jirta, aayatulkursi, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Marka yani aayadda noocaas oo kale qofku inuu barto, uu ku celceliyo subax walba saddex goor, waxa weye gelinka dambe saddex goor, oo waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala qofka uu kaga ilaalinayo waxa weeyaan shayaadiinta. Suurat albaqara markaa guriga in lagu akhriyo, waxa markaa xadiiska culamadu ay ka qaateen waa in dee la akhriyaa oo weliba la dhammeeyaa, saasaa wanaagsanoo fiican. Dayib, qofkii iminka baryahan waxanu isticmaalnaa dee moobillo iyo cajalado iyo ka warrama haddii cajalad guriga loo daaro. Dadka qaarkood maxay isticmaalaan suurat albaqara, cajalad buu guriga u daaraya, cajalad ayaa loo daaraya. Marka horta sida wanaagsan ee afdalka ee fiican waa in horta la akhriyo, waana tuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii taasi ay suurtogeli waay ama qofkani aanu xifdisanaynba suurat albaqara, wallahi baan jeclay inaan akhriyo laakiin maba xifdisaniba, cajaladda ama rikoorhka inuu qofkaasi uu daaro ma ku helayaa ajarka nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga gaarka nebigu uu sheegay oo guriga inaan shayaadiintu inay ka ordayso, ay ka cararayso? Culamada mucaasiriinta unbaa dee masalada ka hadli kara oo ahlucilmiga waaweyn masalada way isku qabteen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen haa, oo rikoorku wuu gelayaa booskii akhrinta. Culamada qaarna waxay yidhahdeen meye, ma gelayo. Marka sida awgeed alimaam Ibnu Baaz oo kale raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi wuu gelayaa oo cajaladdu waxay gelaysaa booskii akhrinta haddii qofku aanu kari karin oo aanu awoodi karin. Sida awgeed dee waxa aynu odhan karnaa dee waxay dhaantaa wax la'aanta. Cajalad inaad daartaa waxay dhaantaa wax la'aanta. Markaad akhriyi kari weydo ama aad ka wahsato ama aad ka daasho ama aanaad xifdisanaynba suurat albaqara, inaad rikoorka ku shiddo suurat albaqara oo guriga ay ka dhex baxdaa waa waxyaalaha waxa weeyaan insha Allah aynu rajeynayno in shaytaan ama shayaadiintu guriga ay kaga cararto. Laakiin waa inaynu isku taxallujinaa sidii iyada loo akhriyi lahaa ee qofku waxa weye isugu dayi lahaa inuu akhriyo qiraa'o caadiya, waayo taasaa la hubaa 100% in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jeeday. Marka xadiidkan waxau tilmaamay ina albeyta la yatasicu calaa ahlihi, gurigu wuu ballaadhaa oo ehelkiisa ayuu u ballaadhaa. Wataxduruhu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa guriga soo xaadirta. Watahjuruhu shayaaiinu, shayaadiinta ayaa guriga ka fogaato, ka dheeraata. Wayaktiru khayruhu, gurigaa khayrkiisa ayaa bata. Sababtu waa maxay? An yuqra'a fiihi alqur'aanu, qur'aan in lagu dhex akhriyo. Wa ina albeyta, guriga, la yadiiqu calaa ahlihi, guriga ama guryaha qaar la yadiiqu calaa ahlihi, ehelkooda ayuu waxweeyaan ku noqdaa cidhiidhi. Watahjuruhu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka fogaato, ka dheeraata gurigaas. Wataxduruhu shayaaiinu, shayaadiintuna waa soo xaadirtaa gurigaa, waa la daristaa oo way iska degtaaba. Wayaqilu khayruhu, khayrkiisuna guriga wuu yaraadaa. Sababtu waa maxay? Anlaa yuqra'a fiihi alqur'aanu, waa guriga aan qur'aanka lagu akhrin. Marka guryahana inaanu qur'aanka ku akhrino oo qur'aanka lagu akhriyo, oo haddii wax kale laga fursan kari waayo cajaladaha qur'aanka lagu daaro, oo waxa weeye muusigan iyo kamanadan iyo heesahan iyo waxyaalaha intaas waxa weeyaan yani dembiga xaaraanta inaynu ka fogaano, aynu ka dheeraano.
Waa waxyaalaha guryaheena ay ku badbaadayaan weeyaan biidn illahi caza wajal. Allahuma anfacna bilqur'aan warfacna bilqur'aan وعلمنا القرآن واجعل القرآن لنا شفيعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.